Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka laga tirada badan yahay. Sanad guuradii 27aad ee xuska shuhadada SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto uu soo saaray maanta waxa uu ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka laga tirada badan yahay.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu digreeto madaxweyne ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka la haybsoocee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 90aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu tixgeliyey ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka la haybsooco, markii uu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagadani, islamarkaasina ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hubnaantiisa shaqo, markii uu ku qancay in uu hanan karo xilkani loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Barkhad Jaamac Xirsi laga bilaabo maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka la haybsooco ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, xaflad qada sharaf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maamuusay odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Martiqaadka qadasharafta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maamuusay cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolka Soole ka socday ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta iyo wacyigelinta, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Martiqaadka qadasharafta ee madaxweynuhu ku maamuusay cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolka Soole ka socday oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada oo isagu ka wakiil ahaa madaxweynaha, warfaafinta, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhadada SNM ayaa maanta lagu qabtay qolka shirarka ee xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa.
Xuska munaasabadda shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar oo ku been 27 guradii ka soo wareegtay dagaalkii loogu magacdaray xuskani ee Burcadoorey ayaa munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbigaasi iyo mujaahidiin kale oo aad u tiro badan. Munaasabadani oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ayaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi ka soo jeediyey fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aadan tacsida maalinta oo uga tacsiyeeyey guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Fariintaas oo ah inuu tacsi u dirayo dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadkii ay ka baxeen iyo guryaha iyo ubadka ay ka maqan yihiin mujaahidiintii SNM maalintii 17-ka Oktoobar ee maanta ku beegan iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba. Waxaan salaan uga sidaa intiina joogta.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee haatan haysa talada waddanku ay soo dhoweynayso taariikhda SNM, waxaana taasi ka maraga ayaa uu yidhi tallaabada uu madaxweynaha Somaliland ku dhagax dhigay xaruntii mujaahidiinta SNM ee Balligubadle. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warmay taariikhdii ururkii xaqudirirka ee SNM ee halganka dheer u soo galay xorriyadda dalkan iyo dadkiisa iyo marxaladihii iyo go'aanadii adkaa ee ay ka soo gudbeen muddadii ay dagaalka kula jireen keligitaliskii Siyaad Barre. Waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay in samir iyo adkaysi loo yeesho baadigoobka mustaqbal ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii waayo inagu adkaaday, waxaa inagu waajiba inaynu keenno tan iyo xeshaynu kaga bixi lahayd, adkaysigii, sabirkii, taladii iyo dhiiraanta inaga inoo taala. Haddaynu baqanno, haddaynu asqowno, tii hore lasoo galay khasaaray noqonaysaa, inagana jaarada naga weysa.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay taariikhda lama ilaawaanka ee maalintani ay ugu taagan tahay Somaliland iyo micnaha guud ee 17-ka Oktoobar.
17-ka Oktoobar waxaa la isugu soo wada minguuriyey dhammaan shuhadadii SNM oo dhamme. Cid waliba maalin gaara bay dhimatay, laakiin maalintii tiradii ugu badnayd ee mujaahidiintii SNM ay dhimatay oo hogaamiyeyaashoodii Lixle, Maxamed Xaashi Lixle, oo raggii mudanka ahaa ee halganka lafdhabarta ka ahaana uu ka mid ahaa.
Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa xustay kaalinta ay mujaahidiinta SNM ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka dalka, waxaana ay tilmaantay in midhihii ururkii xaqudirirka ah ee SNM maanta la harsanayo oo ay Somaliland ku taagan tahay.
Mujaahidiinta maanta ay maalintoodii tahay ee aynu xusayno, Ilaahayna waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu kulligood ka waraabiyo, wixii ay u soo halgameen ay u dhinteenna aynu ka midho dhalino.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mida mujaahidiintii SNM. Xuska munaasabaddan shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa loo asteeyey 1984-kii 17-kii Oktoobar, wakhtigii uu dhacay dagaalkii Burcaduurey ee ay goob keliya kaga wada shahiideen mujaahidiintii ugu badnaa ururkii xaqudirirka ah ee SNM.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdiraxmaan Cawil Xasan oo ay weheliyaan xildhibaan Axmed Weyse Cadde iyo xubno iskugu jira salaadiin iyo mujaahidiintii halgankii dalka lagu xoreeyey ayaa waxa ay dhagax dhigeen xabaalo wadareed lagu aasay shan mujaahid oo ku shahiiday halgankii dalka lagu xoreeyey, taasi oo iyadu ku taalla duleedka degmada Dacar Budhuq, tuulada la yidhaahdo Dhabi Hagoogo. Mujaahid Cumar Aadan Kaahin oo ahaa mujaahidiin kana mid ahaa mujaahidiintii goobjoogga iyagu u ahaa dhacdadani ayaa ka waramay dhacdadaasi iyo taariikhdeeda, isagoo tilmaamay in raggaasi goobtaasi ku aasan uu ka mid ahaa taliyihii guutadii goobtaasi iyadu deganayd wakhtigaasi, Cabdilaahi Cali Obsiye Cuddo. Axmed Maxamed Aadan Waraabe oo ka mid ahaa isaguna saddexdii mujaahid ee iyagu afduubay diyaaraddii ugu horraysay ee taliskii Siyaad Barre. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdiraxmaan Cawil Xasan ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la xuso lana xasuusto taariikhdii halganka, halka xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Sheekh, Suldaan Shariif Batuun iyo xubno mujaahidiinihii ay iyaguna Ilaahay uga baryeen in uu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanba mujaahidiintii dalkani u soo halgamay ee u shahiiday.
Geesta kale, magaalada Berbera xuskaas la mida oo lagu qabtay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. War umuurtan la xidhiidha waxaa nooga soo diray magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, wariyaasheeda Cabdisalaan iyo Mukhtaar.
Dhaxan qabow iyo dhamacda kulul wejiga uu dhigow nagu dheerida, nagu dheerida.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuskii sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay maalintii shuhaadada SNM oo ku beegnay 17-kii Oktoobar 1984-kii, maalintii Burcaduurey. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, maamulka jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal, mujaahidiinta Sooyaal laftooda, dad iskugu jira odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo ururada bulshada iyo dad kaloo matasharafa ayaa hadal halkaasi uu kasoo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada. Waxa uu Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu ka waramay halgankii qaraadhaha ee dhaqdhaqaaqii SNM iyo waayihii qalafsanaa ee dhulkan ay u soo mareen xilligii uu socday dagaalkii dib u xoreynta dalkan, oo uu sheegay in guusha dagaalku ay nagu joogto nafta geesiyaal iyagu naftooda u soo horay dib u xoreynta waddankan.
Maalintii halkaa ku dagaalamay ciidankii Sayid Cali, guutadii ugu horreysay ee kasoo qalinjebisay dugsigii Awaare oo ahaa ciidankii ugu horreeyey Oo ururka SNM uu isku daray oo midaysan. Ciidamada SNM waqtigaa intii ka horreysay waxay howlgeli jireen qaab deegaan oo duruufta nololeed keentay ayay u howlgeli jireen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha jimciyadda Sooyaal Kayse Cismaan Salebaan iyo qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM oo ka warramay halgankii qadhaadhaa iyo gulubkii colaadeed ee ay dagaalyahankii SNM ugu jilib dhigeen cadowgii awoodda badnaa iyo cududdii militari ee kelitalihii Siyaad Barre ku amar ku taaglayn jiray.
28 sannadood halkan hadal uguma bixin. Waxaan doonayaa inaan xafladda idin furo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mujaahid maalintaa aynu ka hadlayno isagu guddoomiye ahaa oo halgankaas ka qayb qaatay, madaxweynahan hambalyaynaya.
Nimanka meesha soo weeraray waxay wateen dee baabuur fara badan oo boqolaal lagu qiyaasay. Baalka beebeega la yidhahdo markaa ugu cawaansnaa farashta waxay ku dagaalantay, isaga ugu xoog badnaa. Beebeeyadii madaxaan isdarray annagoo anagu akeygii sibankaygii sidan. Adigu waxaa la iskula wareegeystay jirdaha ayaa la iskula wareegeystay, taayirka ayaa aakayga lagala eegtay markii wax kale la waayay. Dagaalkuna dee marka rag is haleelo ciduma guulaysta.
Bebeeda qulaa sagaal ahaa lagu gubay. Wuxuu doonayay inuu intaa markuu soo qabto, waa maalintii ay fashilantay beebee dambe oo SNM u soo gudba uu ku baaba'ay. Beebe SNMta beebeeyada kay biqi jirtay berigi hore, maalintaasuu fashilmay beebe. Maalin qaali ahayd run ahaantii.
Taasi oo ay ciidamadii mujaahidiintii xaqudirirkii SNM ay guulo fara badan ay ka soo hooyeen dagaaladii ay la galeen taliyihii Siyaad Barre iyo ciidamadii caloosho shaqaystayaasha ahaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo iyaguna halkaasi ay ka soo jeedeen kaga warramay taariikhdii iyo halgankii qadhaadha ee SNM iyo dagaaladii banaa ee ay la galeen taliskii cadowga ahaa iyo Siyaad Barre iyo guulihii ay ka soo hooyeen, iyagoo sheegay in ay ku tala jireen in iskuullada iyo meelaha muhiimka ugu magacdari doonaan mujaahidiintii SNM. Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mujaahidiin ay ka mid yihiin Siraad Gaas Xaaji Waraabe iyo xubno kale oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM iyo dad kale oo iyaguna isugu jiray ururada kala duwan ee bulshada iyo dad marti sharafa oo dhammaantoodba ka warramay halgankii naf iyo maalba loo soo huray dib u xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankii qadhaadhaha ee halyeeyadii dhaqdhaqaaqii SNM ay u soo galeen xorriyadda iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yahay mid wadnaha kaga yaala shacbiga reer Somaliland intooda badan oo aanay weligood iloobi doonin. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Munaasibadan oo lagu weyneynayay xuska maalinta shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar oo ku beegnay sanadii 1984-kii, xilligaasi ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu dagaal lagu hoobtay uu kula galay deegaanka Burcaduur ee ciidamadii rajiimkii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre ee xilligaasi tacadiga u geysanayay ummadda reer Somaliland. Maalintan oo bulshada reer Somaliland ay u aqoonsan tahay maalinta shuhadada mujaahidiinta SNM ayaa waxaa munaasabadii maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Burco ee lagu weyneynayay xuska maalinta shuhadada SNM, islamarkaana dib loogu xasuusanayay, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mujaahidiintii ururkii SNM ee dagaalkaasi Burcadoore goobjooga ka ahaa, saraakiishii ugu waaweyneed ururkii SNM qaar ka mid a oo ay ka mid ahaayeen Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, maamulka gobolka ka degmada, hooyooyinkii iyo carruurtii iyo weliba xaasaskii ururkii mujaahidiintii SNM ee naf iyo maalba u huray xoraynta dalkan. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo munaasabadan hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday maalinta 17-ka Oktoobar iyo waxyaalihii laga dhaxlay sida loogu baahan yahay in loo xuso loona weyneeyo. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne waxa uu ku dheeraaday qiimaha ay maalintani lahayd iyo guulihii ay u soo hoysay shacabka reer Somaliland.
Maanta munaasabadan aynu isugu nimi waa munaasabadihii taariikhda SNM ugu qaalisanaa ee mujaahidiinta isku raacday in maalintii shuhadada loo bixiyo. Waxaa leeyahay dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Waa shuhada, iyagu cadaabba ma laha, Ilaahay jannada ugu samaysa xaggeeyo. Dhiiggoodii qaaliga ahaa ayay inoo bixiyeen. Fadhigaaynu halkaa fadhino maanta ayay inoo suuro geliyeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo weliba qaar ka mid ah saraakiishii yaryarayda ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee maalintaasi dagaalkaas Burcaduure ayaa iyana hadallo u badan duco iyo weliba xasuus taariikheed oo maalintaasi dabada ku haysta ka soo jeediyey munaasibadan.
Waa maalintii ay beenowday hamigii iyo fekerkii ciidankii Faqash. Waa maalintii ay beenowday ku talagalkii iyo isla weynihii ciidankii Faqash. Waa maalintii ay fashilantay awooddii iyo gaadiidkii gaashaanaa ee ciidankii Faqash dadka ku xasuuqi jiray. Waa maalintii aynu ku weynay halyeeyadii.
Wax Ilaahay bixiyo xorriyadda ugu wanaagsan. Xorriyadda isaga kitaabkiisa inoogu sheegay waa lagu dagaalamaa xorriyadda. Addoonsiga waa la diidaa, waayo addoonsi Ilaahay unbaa addoon loo yahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah baanaynu qoray sayna waataynu dadkusanahay. Qof kale addoon uma noqon karno, wax kalena addoon kale uma noqon karno. Ilaahayna wuxuu ina yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihi laqadiir. Ilaahay wuu u fasaxay dadka haddii la dulmo inay dulmiga ka dagaalamaan.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii ciidanka ugu badanayd dhinteen. Sidaa aawadeed baa loo soo qaatoo looga dhigay maalinta shuhadada Burcaduur. Markaa inaynu xusno oo taariikhdii aan la ilaabin ayaa loo baahanya. Kolley jamhuuriyadda oo dhanna maanta waa laga wada xusaya.
Ama aynu ku warhayno taariikhdeennu, waxaynu maanta halkan ka xusaynaa inaynu ku dadaalno insha Allahu inaynu ubadkoodii iyo agoomahoodii iyo naafadii iyo dhammaan waxay wax gaareenba siday ku hadleen mas-uuliyiintii hadlaysay. Waxaan leenahay dowlad ahaan kolley anu gobol ahaan waa ballan qaadaynaa wixii Ilaahay baa wax bixiye idfaalkeenna ah waynu ballan qaadaynaa inaynu kaynu iskuul ku darayno iyo kaynu wax u dhisayno iyo kaynu wax la qabanaynaba insha Allahu diyaar baynu nahay.
Maalinta 17-ka Oktoobar oo ku beegnayd 1984-kii ayaa waxaa lagu xasuustaa mujaahidiin badan oo ku naf waayay dagaalkaasi Burcaduuray, waxaana la sheegay inay tahay maalintii ay ugu dhimashada badnaayeen ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee mujaahidiintii SNM. Dagaalka Burcaduure ayaa waxa uu door muhiim leh ka qaatay hanaqaadka cududa ciidan ee ciidankii SNM ee dalkan ka xoreeyey ciidamadii faqashta ee tacadiga u geystay bulshada reer Somaliland. Maalintan waxaa lagu xasuustaa mujaahidiin aad u tiro badan oo uu ka mid yahay Mujaahid Lixle oo ku shahiiday dagaalkaasi Burcaduurey, iyo ilaa in ka badan 56 mujaahid oo iyaguna ku naf waayey dagaalkaasi faraha lagaga gubtay ee ka dhacay deegaanka Burcaduurey. Munaasabadda lagu weyneynayay maanta xuska 17-ka Oktoobar ayaa iyaguna waxaa hadallo iyo maansooyin ka soo jeediyey qaar ka mid ah hooyooyinkii iyo weliba xaasaskii mujaahidiintii SNM ay ka baxeen. Xuska maalintan ayaa sanad kastaba laga xusaa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maalintan oo kale. Geesta kalena markii munaasabadaasi laga soo dareeray ayaa maamulka gobolka ka degmada iyo weliba mujaahidiintii ururkii SNM uu hormuud yahay Ibraahim Dhagoweyne waxay dhagax dhigeen waddo loogu magac daray Koosaar oo geli doonta xaafadda Koosaar ee ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si ballaadhan looga xusay maalinta 27-ka Oktoobar ee maalinta SNM oo guud ahaanba dalka maanta si rasmiya looga xusayey. Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen ururka Soonya, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Munaasabadaas oo lagu xusayey 27-kii Oktoobar, maalintii SNM ee shahaadiga ahayd. Munaasabadaas oo ugu horeyn ay ka hadleen mujaahidiin ay kamid yihiin Mujaahid Daahir Maxamed Cige Daahir Yare, Mujaahid Cumar Fogos iyo weliba Mujaahid Cumar Cige iyo weliba Mujaahid Maxamed Miir Halow Halow, oo dhammaantoodba iyagu sheegay oo iyaguba dhammaantood sheegay inay maanta heleen abaalkii iyo halgankii dalkan loo soo halgamay. Waxayna sheegeen inay tani tahay maalin xasuus mudan oo dhammaanba mujaahidiintii dalka u soo halgamay yihiin kuwa lagu xasuusto. Waxayna Ilaahay ka baryeen intii ku geeriyootana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi Hadallo kooban ka jeediyey Jiif Caaqil Axmed Xareed Weerar, Caaqil Maxamed Qawdhan iyo weliba Aw Ciise Jaamac oo dhammaantoodba sheegay inay maanta Ilaahay uga baryayaan dadkii dalkan usoo halgamay inuu Ilaahay samir iyo eebaan ka siiyo, kuwii ku geeriyoodayna. Waxayna sheegeen in maanta la arsanayo nabad iyo caanaba halgankii dalkani loo soo maray. Waxayna kula dardaarmeen mujaahidiinta inay maanta heleen abaalkooga, islamarkaasina madaxweynuhu dalku yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban ka jeedisay maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil oo Ilaahay uga mahadnaqday inay maanta goobjoog ku noqoto xuskii koobaad ee intii ay maayarka ahayd loo qabto mujaahidiinta SNM. Waxayna sheegtay in SNM ahayd dadkii dalkan ay madaxda ku ahaayeen, islamarkaasina ay hambaliyo bogaadinba u dirayso dhammaan mujaahidiinta usoo halgamay dalka Somaliland. Sidoo kale waxay kula dardaarantay mujaahidiinta dalka inay heleen samirkoogii iyo weliba abaalkoogii, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay mujaahidkii kamid ah mujaahidiintii usoo halgamay dalka. Rasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sidoo kale isna kamid ah mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, waxauna sheegay inuu Ilaahay uga mahadnaqayo cid kastoo goobjoog ka ahayd halgankii dalkan la soo maray. Gabagabadiina waxaa kula dardaarmay mujaahidiinta inay ka qayb qaataan horumarka dalka socda. Waana markii ugu horeysay munaasabad noocan oo kalea lagu qabto magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka gobolada naga soo gaadhaya ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno kale ayaa maanta kormeer howleed ku tegey waddo cusub oo laami ah oo dhismaheeda laga hirgelinayo madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, taasi oo uu dherarkeedu dhan yahay 350 mitir oo laamiya. Waxaana waddadaasi dhismaheeda si wada jira isaga kaashaday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Berbera, hay-adda wadooyinka Somaliland iyo qaar ka mid ah shirkadaha dhinaca qandaraaska dhismayaasha oo ay ka mid tahay shirkadda Amal. Taasi ayaa maanta si toosa loogu soo gebagabeeyey dhismaheedii madaarka caalamiga ah ee Berbera kadib markii ay soo socotay toddobaadadii u dambeeyey. Waxaana dhismahaasi ugu dambeeyey ee waddada lagu soo gebagabaynayey hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka warramay waddadan iyo dherarkeedu intuu leegyahay iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay dhinaca bilicda iyo weliba habsami u socodka gaadiidka soo gelaya madaarka caalamiga ah ee Berbera.
Oo rafa waana muraayadii qarankani uu lahaa madaarka. Marka qofka soo dega ajanabiga ah ama muwaadinka dalkiisa ka raagay wuxuu inagu ilqaadayaa sida madaarkeennu u eegay. In madaarka Somaliland madaaradooda la qurxiyo waaweyn caalamiga ah sida kana Berbera oo foolaad u ah iyo ka Hargeysa waxay ka mid tahay aqoonsidoonka Somaliland loogu jiro.
Waxaanuu wasiirku uu soo jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxiil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay iska kaashadaan sidii ay wax u wada qaban lahaayeen. Waxaana uu hambalyo u soo jeediyey cid kasta oo kala qayb qaadanaysa dhismaha waddadaasi uu dherarkeedu dhan yahay 350 mitir. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo sheegay inay waddaduna ahmiyad badan ay u leedahay gaadiidka soo gelaya madaarka caalamiga ah ee Berbera iyo weliba sidoo kale bilicda madaarka. Waxaana uu guddoomiyuhu uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan tallaabo kasta oo lagu horumarinayo madaarka caalamiga ah ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdalle Maxamed Carab ayaa waxa uu sheegay inaanay ahayn waddadii ugu horreysay ee ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka qayb qaadatay ee dhismaheeda laga hirgeliya madaarka caalamiga ah ee Berbera, balse waxa uu sheegay in ay waddooyin gaara ay ka dhiseen madaarka. Waxaana uu sidoo kale xusay inay ka qayb qaadan doonaan dhinaca dhismayaasha iyo weliba wax kasta oo ay u baahato wasaaradda duulista iyo hawadu. Dhinaca kalena xafiiska wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxiil ayaa soo qabanqaabiyey kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo weliba kuwa madaxa bannaani. Shirkaasi oo lagu falaaqaynayay xuquuqda carruurta iyo sidii taasi loo meel marin lahaa, islamarkaasina bulshada loo wada gaadhsiin lahaa xuquuqda carruurta iyo weliba sidii bulshaweynta reer Somaliland ay uga wada qayb qaadan lahaayeen. Agaasimaha wasaaradda
Maanta xuquuqda carruurta. Xuquuqda carruurta markaynu ka hadlayno, Waxa weeyaan in la difaaco xuquuqdii carruurta. Xuquuqdu carruurta xuquuq bay leedahay. Waxay carruurta xaq u leedahay inay hesho marka hore waalid ama cid mas-uul ka ah oo rabaysa oo xanaanaysa oo ay ka helaan markaasi baahidooda dabiiciga, baahidooda asaasiga ay u baahan yihiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo weheriyaan wasiirada cadaaladda iyo warfaafinta ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisayo guddiga cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhismahan cusub oo laga hirgelin doono kambaska maxkamadda sare ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda UNDP, waxaana munaasabadda dhagaxdhiggaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade, mas-uuliyiin ka socotaa hay-adda UNDP, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo madax kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismahaasi uu noqon doono xarunta garsoorka iyo cadaaladda dalka, waxaana uu Ilaahay ka baryay in uu dhismahani noqdo mid wax weyna ka tara tabashooyinka dadweynaha ee dhinaca garsoorka. Munaasabadda dhagaxdhiga dhismaha cusub ee loo dhisayo guddiga cadaaladda waxaa kale oo ka hadlay wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo warfaafinta, Mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, waxaana ay ku dheeraadeen baahida loo qabo koruqaadista garsoorka iyo cadaaladda, waxaana ay sheegeen in dhismaha iyo horumarka dalka laga dheehan karo hadba heerka garsoorku uu marayo. Labada wasiir waxa ay xuseen in baahi weyn loo qabay dardargelinta guddiga cadaaladda oo ay ku tilmaameen in ay ka mid yihiin halbowlayaasha cadaaladda. Munaasabadaasi waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP oo iyadu maalgelisay dhismahaasi, waxaana ay sheegeen in ay dhismaha xaruntan loo dhisayo guddiga cadaaladda ay daba socdaan mashaariic kale oo hay-addoodu ugu tala gashay guddiga cadaaladda.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdi Awdaahir, ayaa maanta ku qaabilay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa wafdi ka socday shirkadda Imaarad Sacuudiya Dawliya oo ah shirkadda gacanta ku haysa maxjarka caafimaadka xoolaha ee magaalada Berbera.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi culus oo ka socda shirkadda Imaaraat al Sacuudiya Addowliya oo ah shirkadda maamusha maxjarada caafimaadinta xoolaha ee magaalada Berbera. Wafdigan oo ujeeddada socdaalkoodu la xidhiidho furitaanka maxjarka weyn ee magaalada Berbera oo dhismihiisa shirkadani maalgelisay. Waxaa kale oo garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ganacsadayaasha Cali Ibraahim Ciise iyo Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofiya. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo ka hadlay ujeeddada wafdigan ay u socdaan ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, munaasabadan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta aan wafdiga ay hogaaminayaan shirkadda Imaaraat Sacuudiya Adooliya oo ah shirkadda maamusha mahjarka. Marka berito haddii Alla ka dhigo waxaa la furayaa maxjarkii labaad baa la furayaa oo Berbera lagu furayaa. Sababtaasaa halkaan maanta ugu soo dhoweynay. Beritana insha Allahu tacaala waxaynu qaban doonaa Berbera sida maxjarka cusub loo furo. Munaasabadda waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxa wafdigan shirkadda Imaaraadka Sacuudiya Adowliya, Xasan Xusaan, oo ah maamulaha maxjarada Somaliland, oo ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkoodu la xidhiidho furitaanka maxjarka weyn ee magaalada Berbera oo shirkadoodu maalgelisay. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Waxaanu sheegay in maxjarkan iyo maxjarkii hore ee shirkadoodu maalgelisay ay wax weyn ka tareen dhinaca caafimaadinta xoolaha Somaliland. Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka jeediyay Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, oo si weyn ugu mahadnaqay wafdigan ka socda shirkadda Imaaraadka Sacuudiya Adowliya. Waxaanu sheegay in furitaanka maxjarkan uu wax weyn ka tari doono dhoofka xoolaha Somaliland.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa iyaguna garoonka Cigaal International Airport waxay ku soo dhaweeyeen wafdi ka socday xafiis samafal oo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Mas-uuliyiinta xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda Jimciyatul Shaariq Alkhayriya, oo ah urur samafal oo ka socda mandaqada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta, waana urur ka mid ah hay-adaha taakulada u geysta dadka danyarta ee Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo madaxa mashaariicda ee jimciyadaasi oo ujeeddada socdaalkoodu la xidhiidho si ay daraasad iyo qiimayn ugu sameeyaan mashaariic samafal oo ururkoodu hore usoo gaarsiiyey Somaliland, iyo si ay u daraaseeyaan baahiyaha Somaliland ee dhinacyada biyaha, biyo xidheennada, ceelbiyoodyada iyo baahiyaha kale. Madaxa mashaariicda ee xafiiska samafalka madaxtooyada, Siciid Cabdi Gaboobe, oo wafdiga ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ururkani Jimciyatul Shaariq Alkhayriya uu ka mid yahay ururada gacanta weyn u fidiya dadka tabaalaysan ee reer Somaliland. Waxaanu tilmaamay in ujeeddada socdaalkoodu la xidhiidho si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta Somaliland iyo si ay u qiimeeyaan deeqa samafal oo ururkoodu hore u soo gaadhsiiyey Somaliland. Madaxa wafdiga, Master Xamdaan, ayaa aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen Somaliland. Waxaanu tilmaamay in ururkoodu uu sii wadi doono gacanta ay u fidiyaan dadka taagta daran ee Somaliland. Wax kale oo uu madaxa wafdigu intaasi ku daray in ay daraasad iyo qiimeyn ku samayn doonaan baahiyaha Somaliland ee dhinaca ceelbiyoodyada iyo baahiyaha kale ee la xidhiidha dadka tabaalaysan ee reer Somaliland, si ay qorshaha ugu darsadaan uguna dadaalaan sidii ay wax u soo gaadhsiin lahaayeen dadkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay howlo la xidhiidha kobcinta nabadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay barnaamij ku saabsan kobcinta nabadda oo ay soo qabanqaabiyeen shirkadda Comedy Corporation. Munaasabadan oo ahayd mid siyaasala la soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, caaqilo, culamaa udiin, martisharaf kala duwan oo kala socotay jaamacadaha dalka. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Imperial magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn hadalka hooban ka jeediyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana hadalladiis ka mid ahaa:
Mashruucan waa mashruuc inagu cusub, waa mid qofka looga baahan yahay inuu ogaado xuquuqda isaga uu leeyahay iyo ka isaga lagu leeyahay labadaba inuu barto. Maxaa adiga xuquuq lagugu leeyahay, maxaad adigu xuquuq leedahay? Qofka aad dooranaysaa muxuu xuquuqaad ku leedahay, muxuuse isagu xuquuq kugu leeyahay? Dalku muxuu xuquuq kugu leeyahay, adigu maxaad ku leedahay? Nabadgelyada maxaad ka tari kartaa, maxaad ka qaban kartaa adigu?
Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna ka hadlay sida diinteena suuban ay noogu dhiirigelinayso qiimaha ay nabadda u leedahay ummadda islaamka, kuna guubaabiyey dadweynihii xafladda kasoo qayb galay inay nabaddu tahay furaha nolosha. Caaqil Cali oo sheegay inuu muddo badan kusoo dhex jiray arrimaha nabadeynta ayaa aad ugu mahad celiyey shirkadda Comedy Corporation, kuna tilmaamay dhalinyar isxaqaantay, kuna sifeeyey qaar ku howlan dardargelinta arrimaha nabadda, waxaana xusay in nabaddu ay tahay waxay bulsha ka horumarto. Axmed Cusmaan oo ah sarkaal ka socday shirkadda Comedy Corporation ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha ay qabato shirkadda Comedia iyo ujeeddada loo soo bandhigay barnaamijkan caawa. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay waxyaabaha nabadda khariba oo loo soo bandhigay hab ka duwan hababkii hore, iyada oo ay ahayd madal u furan dadweynaha inay ka qayb qaataan doorkooda habka ugu fudud ay isleeyihiin waxaa lagu gaarayaa xal.
Xubno ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa maanta shaaciyey carwo bandhig ah, taasi oo la qaban doono bisha Disembar ee fooda nagu soo haysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay soo bandhigista carwo weyn oo laga hirgelin doono caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay shaaciyeen mas-uuliyiinta shirkadda AOA oo ah shirkad ganacsi ayaa waxay sheegeen in 17-ka bisha Disembar ee soo socota lasoo bandhigi doono carwo weyn oo ay ka qayb qaadan doonaan wadamo fara badan oo caalamka ganacsata ka kala socota, kuwaasoo ka kala iman doona wadamada Afrika, China iyo waddanka Turkiga. Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa waxay sheegeen in carwadan ay noqon doonto mid ballaadhan oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland, taasoo lagu soo bandhigi doono, ayay yidhaahdeen, agabyo kala duwan oo ganacsi oo ku cusub waddanka Somaliland.
Dhakhaatiirta cusbitaalka Manhal ayaa sheegay in ay baadhis caafimaad oo indhaha ku sameeyeen 200 oo isugu jira xubno ka mid ah ciidanka asluubta Somaliland iyo xaasaskooda.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka Manhal oo maanta baadhis dhinaca indhaha ugu sameeyey 200 oo qof oo iskugu jira askarta iyo asluubta iyo xaasaskooda. Taliyaha ayaa sheegay muhiimadda laga leeyahay baadhistani in ay tahay si loo dardargeliyo aragtida ciidanka ilaalada maxaabiista, oo uu sheegay inay qaarkood ay ka cabanayeen aragtida fog halka ay qaar kalena ka cabanayeen aragtida dhow. Badan 100 ee qof oo iskugu jira ciidanka asluubta qaranka iyo xaasaskoodaba. Taliyaha wuxuu intaasi ku daray inay geed dheer iyo mid gaamaba u fuulayaan koruqaadka iyo tayada ciidanka asluubta ee uu taliyaha u yahay.
Waxaan ku salaamayaa dhakhtaradii naga caawiyey Manhal inay ciidanka noo baaraan indhaha. Barnaamijkan baarista indhaha waxaa nagu kalifay si loo dardargeliyo aragtida ciidanka maxaabiista ilaaliya, oo qaar ka cabanayaan aragtida dhow, qaar baa ka cabanaya aragtida fog, qaar bayba liidataa. Dabeedna waxaa nagu qasabtay in u doonno ciidanka ilaalinaya dadka faraha laga gubtay ee SOS-ta inay noqdaan indhahooda kaleer noqdaan.
Dhinaca kale, askarta loo sameeyey baadhista ayaa iyaguna uga mahad celiyey baadhista loo sameeyey.
Anigoo ka mid a ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool dibaddana. Waxaan u wacyigelinayaan u sheegayaa inay waddankooda hoos soo eegaan.
Madaxdeeda sharafta leh ee dadka noo soo keenay, jahliyadda noo soo dalbaday, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay nurba dalkooda dib u soo eegaan oy dadkooda hoos u soo eegaan. Madaxdeeduna waxay nagu tahay sharaf iyo mahadnaq baan celinaya madaxdii noo soo dalbatay iyo kuwii noo keenay, khaas ahaan hoggaankayaga Cabdilaahi. Waxaan u dareynaa hadiyadda teeda ugu qaalisan, isagaa noo keenay caysan. Waxaan u ducaynayna khayr qabin haysa.
Urur siyaasadeedka la yidhaahdo Dalsan ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Boorame, xarunta gobolkaasi Awdal. Waa kan waryahayga gobolkaasi Abubakar Xasan Caafi.
Waxaana munaasabadii furitaanka xafiiskaasi ka qayb galay guddoomiyaha ururka Dalsan ee Somaliland Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Sacad Cabdiraxmaan iyo taageerayaal aad u tiro badan oo reer Boorama ah. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Dalsan ee Somaliland Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana uu sheegay in ururkan uu yahay urur siyaasadeed loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland oo dhan ay kaalin ku yeeshaan.
Ururku waa ururka nabadda, horumarinta ee Dalsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka mid yahay ururada cusub ee geli doona tartanka golaha deegaanka, golaha wakiilada, golaha madaxtooyada haddii Ilaahay u gaadhsiiyo. Salaad walba inaad ku ducaysaan baan doonayaa taa, haddii aanu dadkan iyo dalkanba khayr u nahay, inaannu wax u qabanno, oonu daacad u noqonno, oonu cadaalad iyo sinaan ku hogaaminno, oy dadku isugu kaaya mid noqdaan. Markaa darafyadaa aan sheegay, qofku markuu u yimaado mas'uulka iyo haddaanu cadaalad ku dhaqayn iyo sinaan iyo mas'uuliyaddan Ilaahay ugu dhiibi dadka xilka u hayaaye, haddii taasi aanaan u soconayna tu nugu jirta aanay ahayn oo aanay khayr noo ahayn oo aanaan ummadda khayr la doonaynin, inay niyadayadu sidaa ahayn, Ilaahay ha naga dhigo, ha naga yeelee. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanuna siin haddii taasi nagu jirto oo khayr ay noo tahayna inaad nagu soo ducaysaan markastoo salaada tukanaysaan.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Sacad Cabdiraxmaan Qaadi oo sheegay in taageerayaasha ururka Dalsan ay ku dhiiranayaan sidii ay ururkaasi uga codayn lahaayeen wakhtiga doorashooyinka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan taageerayaasha kala duwan ee ururkaasi oo reer Boorama iyo xubno la socday wafdiga guddoomiyaha ururkaasi oo hogaaminayay. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka gobolada naga soo gaadhayay waxaa ka mid ah
Deeq raashina oo ka timid ururka caalamiga ah ee dhallinyarada islaamka ee saldhiggiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashina soo marsiiyey ururka Awdal Charity ee magaalada Riyaad ee uu madaxda ka yahay Sheekh Cumar Daahir. Waxaana raashinka deeqdaasi ay uu ka kooban yahay 135 tan oo ka kooban bariis, sonkor iyo saliid kala duwan. Waxaana Qaybinta deeqdaasi fulinayay ururka Awdal Charity ee samafalka ee gobolka Awdal oo uu horkacayay Cumar Yuusuf Buuxane iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan deegaanada raashinkaasi la gaadhsiiyey ee barakacayaashu ay ku sugnaayeen. Waxaana deegaanadaasi ay kala yihiin Gargaaro Bari, Garba Dadar, Dhagaxa Madow, Fiqi Aadan, Xale Maale, Cali Xaydh, Waraabo Dareeray, Tuurka iyo dugsiga sare ee Geb, Carawareen iyo Sheedheer iyo deegaano kala duwan oo barakacayaashaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana deeqdaasi raashinkaa loo qaybiyey 3500 oo qoys oo uu dheer yahay 450 beriis iyo sonkor iyo 66 kartoon oo saliida oo la guddoonsiiyey maamulka dugsiga sare ee boardingka ah ee Geb. Waxaana goob kasta oo deeqdaasi lagu qaybinayay ka hadlay wakiilka Awdal Charity ee gobolka Awdal, Cumar Yuusuf Buuxane, Cumar Shugar, waxaana uu sheegay in deeqdani ay ka timid dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaanu wadnaa raashin macaawino ah oy walaalaheen reer Sacuudi inoogu soo yabooheen, raashinkaas oo markii la arkay dhibaatooyinkii amase barakacayaashii la arkay ay inoo soo direen. Waxaana inoo soo dirtay jimciyad ka samaysan Sacuudiga oo la yidhaahdo Alnadwat Alcaalamiya Lishabaab Alislaamiya la yidhaahdo ayaabaa inoo soo dirtay. Annaka oo jimciyad ah Awdal Charity ah ayaabaa fulinaya oo inoo soo direen oo yidhahdeen dadkaa gaadhsiiya.
Waxaa iyaguna goobaha qaarkood ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Aadan Faarax Maxamuud oo isaguna ka mid ahaa dadkii deeqahaasi qaybinayey.
Jimciyadda ku soo caawisay. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa guddoomiyaha Awdal Charity ee wakiilka mugax Sacuudiga, Sheekh Cumar, oo isagu gartay inuu walaalihii la qaybsado dhibaatada iyo abaarta ku dhacday walaalihii oo soo gudbiyey raashinkaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaa ka mahad celiyey barakacayaashii kala duwanaa ee raashinkaasi la gaadhsiiyey iyo maamulada Garbadadar iyo deegaanka degmada Lughaya. Waana raashinkii ugu badnaa ee la gaadhsiiyo intii barakacayaashu ay ku soo qulqulayeen deegaanada kala duwan ee imiga laga qaybiyey deeqahaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Daawadayaal, warka aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan dhammaantiin idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.